Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka, toddobaadkii mar aad ka daawataan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada tan Nairobi. Barnaamijka waxaan ina socodsiinaya anigu Ayaan Maxamed Cadaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa jaceylka iyo lacagta. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ee nagana qayb qaata barnaamijka Codka Shacabka, ayaan hordhignay su-aasha ah: jaceylka iyo lacagta haddii la tartansiiyo, keebaa guuleysta? Waa kuwaana dadweynaha Soomaaliyeed ee fikirkooda kala duwan. Daawasho wanaagsan.
Sharmaarka Aadan Warsam.
Ay Sharmaarka, jaceylka iyo lacagta markii laisbarbar dhigo, keebaa guuleysta?
Jacaylkii lacagta markii laisbarbar dhigo, jacaylkaa guulaysto. Sababtoo ah jacaylka wax weyn waaye, lacagta wax qiimaha ma leh, laakiin jacaylka wax aan dhammaanayn waaye, oo oolaad laga helo, oo waxyaalo badan laga helo, oo future leh waaye jacaylka.
Marka waxaa leedahay jaceylka lacagta ka jaceylka sareeya.
Jacaylkaa sareeya lacagtii jacaylka, jacaylkaa guulaysta.
Sanadidan sidaa u wada aragnay, dhalinyarada badanaa waxay aaminsan yihiin lacagtii.
Qofka maangaabka ah oo lacagta aaminsan, maangaabka ah lacagta aaminsan ayaa lacagta u raacaa, laakiin jacaylka ayaa ka qiim badan wax walba.
Marka jacaylkaa sareeya.
Jacaylkiyaa sareeya.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga Cabdullaahi Sheekh Xasan waaye.
Ay Cabdullaahi, jacaylkii lacagta markii la isbarbar dhigo, keebaa guulaysta?
Waxaa awood badan lacagta.
Hay, sababaa u dhahday?
Waxaan u dhahay furaha nolosha dhan waa lacag, jacayl maaha. Markaa lacag haysato, qof walbaa ku jeclaanaya.
Hay, adi jecel maku soo maray?
Aniga haa, laakiin lacagaa iga awood badis. Adiga maku soo maray jacayl?
Maya, aniga su-aasha igu soo celin. Marka adiga jacayl maku soo maray, lacagaa kaaga
Haa, lacagaa iga awood badis.
Marka maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarada lacagta jecel?
Wallaahi hadda qof walba oo magaalada nuuxsanaysa lacagay u dhaqaajinaysa, soo maa?
Ay, tilaabo walba marka waxaa leedahay waa jacaylkii lacagtiisa.
Haa, tallaabo walba oo dadka qaadayaan lacag waa, maahana jacayl maaha.
Ay, waa mahadsantahay.
Xasanaa la yidhaah.
Haye Xasan, jacaylkii lacagta markii laisbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Lacagta ii roon, ani jecelka ma rabee. Nimaan lacag haysanin jecelka muxuu ku falaya? Lacagba ma qabtee, gabar haddaad jeclaat ma derbiyaad la soconaysaa? Xoolaba ma qabtee, maxaad ka jeclaani?
Haye, marka waxaa leedahay lacagta muhiim.
Haa, lacagtaa waa muhiim. Horta markaa lacag hela, markaasaa wax la guursanaa, markaasaa waxa dukaankaa dhisanay ama alaabaad u dhigaysaa, markaasaa lisjeclaanaa. Laakiin adoon waxba haysanin maxaad jeclaanaysaa?
Haye, adi jecel maku soo maray?
Ani jecelku ma jiro, waxba maaba jeclaanaya aniga. Lacag un baan raba aniga, wax yara ii herta, soo maa?
Haye, waa mahadsantahay.
Haa, intaan ka dhimanayo wax yara ii herta.
Hadda gabar inaad jeclaato ma laga yaaba?
Maya, ha sheegin, ha sheegin.
Magacayga waa Bile Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Haye Bile, lacagta iyo jacaylka marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaysta?
Lacagtaa guulaysata.
Oo sababaa u dhahday?
Sanadkan hadda aan ku jirno 2017, lacag waxaan ahayn ma shaqaynayaan. Hadda adigoo kale hadda ka soo qaad, haddii jecel iyo lacag hadda aan kuu soo bandhigo, lacagtaa u ordaysaa naftirkaaga. Marka aniga waxaan aaminsanahay lacagta.
Marka sanadkan lacagtiyaa wax qabatay?
Lacagta haa, wax walba lacagtaa ugu horrayso. Lacag haddii aa haysato, wax walba hoostaada imaanaya. Adi xitaa ani jecel waa isoo maray.
Jacaylkaaga marka?
Jaceylkii aan isoo maray waa mid aan la ooyin. 2000kii soo maray jaceylkaas.
Maxaa kaa weysiyey, lacag la'aanta mase lacag?
Maya, markaas waagaas lacag ma shaqaynayno oo lacag jaceyl iyo waxaas ma jirin, ma fahantay? Jaceylka keliyaa jira markaas. Laakiin hadda 2017 aan ku jirnaa, lacagaa shaqaynayso, laakiin markaas jaceylaan la ooyo.
Waa mahadsantahay. Magacaaga?
Magacay may barare Cabdiqaadir Cabdullaahi Buuladoy.
Haye, jacaylkii lacagta?
Jacaylkii lacagta haddii aan nis fiiriyo, may baa kahaysada sanadkan lacagta beesada mise iskasaasan.
Lacagtii?
Haa.
Haye, sababaa u dhahday?
Waayo may baa bilaanta hilin roogdu beesin baahanyin maahina min baahan jecel. Haa.
Sababaa u dhahday?
Sababtaan dhahay may baa micnaha haddii aadan fiiridu gabarti, haddii aad geekan baahanta beesi ko beesi kuweydiis yo beesikin weydina makin baahan.
Waa mahadsantahay.
Okay, eedeeda mahadsantahay.
Magacaaga?
Anuu Xasan Ibraahim baldhaan.
Haye, jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Waxaa guulaystay lacagtaa guulaysatay.
Sababaa u tiri?
Sababtoo tahay gabdhaha qurquruxsan maanta lacag unbay qiimeeyeen. Haddii aada jeebkaada uu madhan yahay, cid ku danaynaysa ma jiro. Joqoraaga baad la seexanaysaa.
Marka gabadha waxay u baahan tahay lacag.
Lacag bay u baahan tahay.
Nafsad ma baahna in farxad timaado, jacaylkii waxyaabo.
Ee farxadda waxa keenaysa soo lacagta ma wax kale ma jira wey.
Marka lacagtii wax badan qabata.
Waayo gabadha waxay u baahan tahay in maaragtay, maxaa la dhihi jiray, Faakidaysi, shopping, maxaa la dhihi jiray, meelaha Land Cruiser gaaray oo maxaa la dhihi jiray, calag saa uga badan lagu qaado, wixii oo dhan maxaa waxay lacag baa wado soo kala wado.
Marka muhiimaddu waa lacag.
Muhiimaddu waa lacag.
Ay, waa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waa Maxamed Cabdi. Xilligan hadda waqtiyadan la joogo waxaa is leeyahay waxaa muhiimadda waa lacagta. Jacayl waa laga soo tegay, waa dadkii hore ahayn. Sababta lacagta u doortay waxay tahay xilligan haddaa xataa gabar aad hasaawo la bilowdo, isbuuc marka la joogo waxaa lagu leeyahay 2000, 3000 soo tuur haddaa jacaylkayga qadarinaysa. Macnaha waa inaad tii haysataa. Marka haddaadan hayn waa derbigaa jiifanaysa, meesha waa iskaga tegaysa.
Laakiin waxaa la yidhi lacagta way dhammaanaysaa.
Lacagta way dhammaanaysaa, jacaylka laftirkiisa waa dhammaana. Qofka hadduu dhinta xataa jacaylka waa dhammaada, soo ma waxaana ma jira. Haa, saas waaye.
Hay, magacaaga?
Magacayga Muuse la dhahaa.
Hay Muuse, jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Jacaylkii lacagta, ani haddii si aragtidayda waxaa habboon jacaylka.
Hay, sabab?
Because maxaa yeelay xubbiga bani aadamka arkaysa wax badan buu soo jiidaa. Haddii laakiin lacag waxaa waaye marna way dhammaani, marna waa la helaa, laakiin xubbigan bani aadamka oo huwa fii anfusikum afalaa tubsiruuna wax kala haray malaha.
Adi jacayl ma soo marin?
Haa, zaa'id waa ii soo mari, zaa'id ii soo mari.
Marka jacaylkaaga waa hanato, waa haysataa?
Waa haysta, alxamdulilah.
Lacag darteed ma ugu nicin?
Maya, uma dhacay.
Hay, waa mahadsantahay.
Haa, bilahi tawfiiq.
Magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahdaa Daaristalka. Jacaylkii lacagtana waxaa dooranaa jacaylka.
Sabab u tiri?
Waayo lacagta way dhammaanaysaa, jacaylka laakiin waxaa u malaynaya inuu dhammaanayn. Soo qof dhan ayaa waxaa ananaysaa qalbigiisa, maankiisa iyo maskaxdiisa. Marka runaantii haddana meeshaas waxaa ka soo dhalanaayo ubaxaa soo dhalanaayo. Ubaxaas markuu dhashana waa wuxuu noqonaya mid adigu ku anfaco.
Hay, adi wiil dhallinyaraa tahay, jacayl ma soo marin weli?
Haa.
Haye.
Haddii aan ka sheekeeyo waxaa weeye xasuus dheeraa gala.
Haye, lacag darteed ma marka jacaylkaaga?
Jacaylkayga hataa waxa uu goyi karaa familkayga, waayo runaantii jacaylkayga waa furaha mustaqbalkayga. Haddii aan maanta aan helo qof fiican oo qalbi fiican oo jecel iyo raaxo iyo romantic farxadda siinaayo, asigaa waxaa u goyi karaa.
Waa mahadsantahay. Hay, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Daahir.
Hay Maxamed, jacaylkii lacagta marka la isbarbar dhigo, keebaa guulaystay?
Waxaa guulaysta lacagta.
Sabab u tiri?
Money talks. Dhibka jira mataqaana, jacayl qalalna meel ma gaaraayo, laakiin qofka markuu lacag haysto everything easy ay noqonay. Sidaas u taagan money adduunka iyadaa kala wadaba, sidaas aaminsana.
Jacaylka?
Jacaylka waa iska dhaag, wuu dhammaanaya bahalka hadduusan lacag meesha ka jirin ee wax sii soconaya maaha.
Weli jacayl ma soo marin?
Wuu isoo maray, laakiin hadda waqti sheeko dheer ay noqonaya, waqti qaadanaya.
Hay, adoo noo soo koobaya, Jacaylkaaga lacag ma ku saabsanaa?
Hadda may. May, jacayl plain ah uu soo maray oo lacag iyo waxba kuma saabsanayn. Haddana cabaaruu socday, wuuna iska dhammaaday.
Hadduusan saameyn kugu yeelan jacaylka lacagta, maxaa lacag u dooratay?
Yacni lacagta wax walba iyadaa kala socodsiisa. Jacaylkan xitaa dhallinyarta maanta wax iska khiyaaliya u badan yahay oo yacni meel aan gaarayno, I love you, I love wax filmaanta laga daawado iyo sidaas iskaga dhammaanaya, laakiin seriously markay tahay money talks, sidaas aaminsanahay.
Waa mahadsantahay. Hay, magacaaga?
Abshi Cabdirasaaq Maxamuud aa la dhahaa.
Hay Abshir, jacaylkii lacagta?
Jacaylka qaadan lahay.
Codkaaga kor.
Jacaylkaa qaadan lahay ku dhahay.
Sabab?
Sababta jacaylka ma dhammaado. Jacaylku waa wax qalbiga ku beeran, nolosha ahaanta, xaqiiqa ahaanta laga hadlaayo. Jacayl haddaa haysata, lacagna xag Ilaahay kaaga soo galaysaa, waa xaansho ku soo galayso, kaa baxayso. An waxaan shakhsi ahaanteyda dhihi lahaa nolol ahaan wax walbo lacagta ma dooran lahayn, jacayl aan dooran lahay.
Hay, jacayl ma soo marin?
Haa, ilaa hadda jecelahay waqtigan, waana haystaa, waana ku faraxsanahay.
Marka jacaylkeeda?
Haa, jacaylku waa wax fiican nolol ahaan, mustaqbal ahaan zaa'id u fiican jacaylka. Jacaylkana waa waqti walba waa lagu guulaystaa jacayl. Sidoo kale adaa mudan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Abuukar. Ani fikirkayga ah jacayl iyo lacag, jacaylkaa muhiima, maxaa yeele lacagta way dhammaaneen inta badan, laakiin hadda adduunku waa isbedelay. Meeshan Africa oo kale aad dhinaca lacagtay u qiimeeyaan, laakiin jacaylku waa muhiim. Qofka in layskugu sabro waa imaanaysaa lacagta, laakiin jacaylka muhiimka ah labada qof ma imaanayo. Jacaylka aad iyo aad important u ah.
Lacagta markii aan ka hadalno, aniga waxaan fikrad ahaanteyda aan aaminsanay in jacaylka uu qiimo badan yahay oo sharaf badan yahay.
Magaygu waa Cabdiqaadir Al Maxamed. Walaal, haddaa ka jawaab isbardhigo jacaylka iyo lacagta, in badan waxaa muhiimsan lacagta. Sina aaminsan aan waxaan raaci lahay lacagta, cause jacayl miran
Waxba faa'iido hadda gooni la maad. So ana waxaa aaminsanahay lacagtaa ku haysato, brother.
Marka lacag la'aan wax ma socnaa?
Lacag la'aan wax ma socon aaminsanahay. So ana si walba u qurux badnaada, lacag la'aan qof gabadha jeclaanaysana jirto maba aaminsaniba, insha Allah.
Assalaamu calaykum. Magacii waxaa la Bastoole Maxamed Bastoole. Haddaan runta ka hadlo, jaceylkii lacagta mar walba waxaa awood badan lacag. Wax walba lacag ku saabsanta. Haddaa lacag leedahay, qof walba ku jecel. Haddaa lacag leen, qof walba ku neceb yahay. Money is the first, money talks.
Marka waxaa leedahay lacagta guuleysa.
Yeah, money is the money. Lacag baa way leedahay, awooday leedahay.
Lacag wax soconaa male.
Lacag la'aan wixii wax soconaa male.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cartan.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, waxaad sheegtaa haddii jacaylka iyo lacagta la tartansiiyo, keebaa guulaysta?
Aniga run ahaanta waxaan aaminsanahay lacag haddaa haysto wax walba inay kuu suurtagalayso, jecel ha ahaato ama sanceeb ha ahaado ama rabitaan ha ahaado mase helidda ha ahaato. Laakiin lacag haddii aa haysatid, hadduu jecel dhaba ku hayo, micnaha waddooyinkii micnaha oo ninka micnaha wax haysan oo mari lahay way kaaga fududaa micnaha inaad martid 100%. Xagga niyijabka kuma imaanayo, xagga rabiddana waa kuu fududaanaysaa kulley, oo niyijab wax lama ku imaanayo, sababtoo ah lacag baa haystaa, soo maa?
Marka lacagta waa furaha keliya oo kala furo wax kasta.
Haa, kulley ani ma dhihi karo furaha keliya oo kala furo waaye, laakiin waxaan aaminsanahay wax walba inay kala fududaanayso, maadaama aniga waa soo maray, sababtoo ah waa kaasaa.
Jacaylaa soo maray.
Haa.
Sawir guud haddii aad naga siiso.
Wallaahi horta wax yar haddaan kaaga taabto, waxaan ku soo maray horta nolol xoogaa, maasha Allah, Ilaahay i siiye, laakiin waxaan aaminsanahay noloshii hore mid ka beddelan inaan ku samayn doono hadduu Alla idmo.
Magacaydu waxaa ah Jeceelon ku magac dheere. Marka waxaa waa jaceylka iyo lacagta, jaceylka wax jira waa, ma fahant? Laakiin jaceylka iyo, maxaa la dhihi jiray, lacagta hadday isqabtaan, jaceylka wax jira waa, ma fahant? Markaan lacagta waxaa waa nothing. Saasaan leeyahay, jaceylkaa guulaystaan ku dhaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamuud Cabdimajiid. Su-aashay weydiis maxay ahayd?
Haddii jacaylkii lacagta la tartansiiyo, keebaa guulaysan badan?
Wallaahi run ahaantii marka laga hadlo, anii waxaan taageersanaya jaceylka, laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyeyna waxaa kulley awood iska leh Ilaah awood leh, waa lacagtaan dhihi karaa, ma fahanta?
Marka lacagta guulaystaa leedahay.
Lacagtaa guule, inta badan lacagtaa guulaysato, laakiin sometimes way dhici kartaa in jaceylka uu guulaystana, wuu dhici karaa.
Su-aasha aan wadno waxay tahay jacaylka iyo lacagta haddii la tartansiiyo, keebaa guulaysta?
Jacaylka.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Lacag way dhammaataa, laakiin jacayl waxa waaye waa ilaa meel kasta, nolosha dambe oo dhan waa jacayl.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, weligaa jacayl ma soo martay?
Of course, haa, ma soo maray.
Waxyaabahan maxaa sawir guud haddii aad naga siiso?
Sawir guud aan ka siiyo, jacaylku waxa waaye waa dareen waaye, wax qofka dareen uu ku dhasho oo macnaha qof meel cilaa iskama jeclaan kartid, laakiin dareen oo ku dareemi kartaa, ku jeclaan kartaa. Jacaylka guulaysta always. Viva jacaylka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabiid Cusmaan Axmed ah, waxaan idin dhihi lahay jacaylka iyo lacagta kee qiimo badan xaggiinna haddaad fiirsaan? Aniga sidaa ila tahay, waxaa ila qiimo badan xagga lacagta inay lagu guulaysan lahaa. Sidaasaa ila tahay. Maxaad ka qabteen, dhegaystayaal?
Lacagta guulaysanaysa.
Hadda haddaan fiiriya, lacagtaa lagu guulaysaa say aniga ila tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Codka Shacabka uga hadlaynay jaceylka iyo lacagta haddii ay tartamaan keebaa guulaysta. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigu Ayaan Maxamed Caddaa, waxaana ii soo saaray Cabdiqani Qoordheere, dhanka kaamirada waa Cabdinaasir Macalin Maganga. Tan intaan barnaamijka mid lamid ah hawada uu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.